Markaasi waxay dhahday, anu waxaan jeclaystay xiriirkeena inaan halkan kusoo gagabeeyo.
Cabdirasaaqi.
Anuu hibe iyo mustaqbal kaa lahaa, anuu dareen jacayl kuu qabay, anuu qalbigeyga nafteeda intuba kaan jeclaa fogto, farxad ku noolow, farxad ku noolow.
Muddaa Ismoogantihiin miya?
Muddo ismoogannahay.
Okay, hadda in single inay tahay, in la guursaday, waxba warkama haysid?
Soo iisoo waxa macnaa ma aqoon insaas muskuliina. Ma fahantaas?
Sax.
Marka waxaan dhahay arrintii markay maqashay, iyadana ma u muujin, uma sheegin, laakiin intina ka dad walba aan soo maray, waxaan soo maray aniga habeen qaar waxaa soo martay, walaa been Jakarta kuma sheegayo, habeen qaar waxaa soo maray gabadhii. Mar alle maalin waxaa ka maqlay, yacni anoo wada sheekaysanayna camaleeto.
Waafi Shopping Center in lagaaga sheekeeya ma rabo. Magaalada Nairobi aa laydinkaga furay. Haddii magaalada Nairobi aad ku sugan tahay, Waafi Shopping Center waa inaad gaartaa. Waafi Shopping Center waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Ballanteennu waa hoyga qurxinta ragga iyo dumarka, Waafi Shopping Center. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Dib soo laabasho wacan. Waxaan kusoo laabanay podcastiyadii qisooyinka. Caawo barnaamijkan waxaa marti ku ah walaalkayga, saaxiibkayga. Dabcan magaciisu noo sheegi doonaa, naanes haddii uu leeyahay. Qiso jacayl ah oo dhab ah oo soo martay. Wuxuu rabaa qisadaas in idinku idinla wadaago, khaasatan asxaabta YouTube-ka iyo asxaabta Facebook page-ka. Qisadan haddii aad dhegaysataan, insha Allahu tacaala wax badanaa ka ogaan doontaan. Waa qiso adig khusaysa, berina kusoo mari karta. Khaasatan haddii aa wiilaa tahay, way kugu dhici kartaa qisadan. Haddii gabaraa tahayna, way kugu dhici kartaa. Kusoo dhawow Jakarta Podcast, and then magacaada noogu bilow, naaneys haddii aad leedahay, kabacdi barnaamijkeena gudagalaynaa.
Jakarta waa dhowahay. Magacii waa Cabdirasaaq Cabdicasiis Xuseen waaye.
Samigaygaa tahay?
Sameeyaan dhaane. Naaniisteen waxaa waaye Kayse.
Casey.
Kayse waaye. Podcastkan in badan waa fiirsaday, in badan waa la socday saaxiibkeyga. Dadku miskeyma naqaanaan, laakiinse wax badan waa kula socday. Maanta inaan bulshada Soomaaliyeed dhammaan in yani qisadii aan la wadaagano, yani waa wax beri dhalinta Soomaaliyeed oo da'deedoo kale ama soo mari doonaan, yani ku dhici karta. Intaasna waxaan ku leeyahay waxaa waaye waxa maanta aan igu dhaco beri qof walaalkay yaysan qabsanin aan ka wadaa. Wax badan insha Allah wacyigelin ah waa ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Okay, Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan rabnaa qisada kow waxa ay tahay iyo say ku bilaabatay. Ma qiso jacayl ah baa?
Haa niyo, qiso jacayl waaye.
Qisadu waa jacayl.
Runtii maana wax aan hilmaami karan maahan. Qiso jacayl waa la iska dhamaan, wax aan hilmaami karan maahan.
Okay, Cabdirasaaq, waxaan ku weydiinaa qisadan jacaylka ah goormay soo bilaabatay?
Waxay soo bilaabatay 2022-dii meelahaasay soo bilaabatay.
2022-kii soo bilaabatay.
Bisheedii sideedaad meelahaas oo kaleeto ay soo bilaabatay.
Okay, 2020-kii bishii sideedaad ay soo bilaabatay.
Ay soo bilaabataa.
Yacni sanadka 2022-ka dhammaan rabay, 4 bilaa waxaa ka hartay 2023-ka.
Aad weyn.
Noo gudagal gabadha saa isku barateen, muddada jecelkeena, xiriirkiina uu socday iyo meeshii uu ku dambeeyey.
Jakarta waa mahadsan tahay. Qisada inta yar aan hadlayo, haddii macnaha waxa iga dareento ama aan socon waaye, ha ii qabanin.
Wixii emotional saaxiib waa joojinaynaa haddii ka badis tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa qisada si khayr leh inay ku dhammaato. Let's go.
Hadduu Ilaahay idmo. Gabar ay ahayd oo Soomaaliyeed, waxaan isbaranay 2022-dii bishii sideedaad aan isbaranay. Runtii waa gabar aad u qurux badan. Waa gabar runtii intii noolaha inta aan baranayo, yani noolihii ugu wanaagsanaa aan bartay ahayd. Ilaa haddana wanaagaas waa u hayaa. Waa gabar waxay ahayd dabcan degan, aad u qurux badan. Hablaha Soomaaliyeedna lama meel dhigi karin.
Okay, marka gabadhaas qurux badan.
Gabadhaas 2022-da bishii sideedaad aan isbaranay.
Okay.
Waxaan wada soconaba xiriir jacaylaan. Marka hore aan isku baranay, asxaabnimo aan isku baranay, kabacdi xiriirkeena xiriir u bedelmay. Xiriirka jacayl wuxuu socdaba habeen aad u qurux badan, maalin aad u qurux badan, si inoogu dhalinaysay.
Waqtiyo qurux badan.
Waqti aad u qurux badan, sheeko aad u qosol badan, aad u farxad badan iyo kaftan iyo dabcan naxariis. Gabadhaas waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ah naxariis. Waa runtiina naftana waxay ka maarmeen waxaa waaye ragga sidoodaba laba mid ma laga soo maro.
Nafta naxariistiisa iyo nafta dhiirigelisa.
Waa labada micnaha ugu muhiimsan.
Waa Labada ragga aan laga soo lafdhabartu ah waa Gabadha labadaas rag u samaysa, ninkaas ma laga yaabo gabadha si sahal inuu ugu helo.
Micnaha ragga. Micnaha wiilka gabadha naxariis hadday micnaha gabadha ka hesho iyo dhiirigelin.
Naxariis siisa, Dhiirigelisa, hamiyaa leedahay, hadafaa leedahay, socodheeda. Runtii wiilkaas gabadhaas ma laga soo maraa wax walba u dhacaan, ma fahanti? Xitaa soo ku heli lahaa wax walba uu sameynaa.
Suu ku heli lahaa.
Soo ku heli lahaa wax walba uu sameynaa.
Aad iyo aad.
Gabadhaas waxaan wada socnaba farxad iyo kii aan wada ahaynba, xiriirkeena markaan wada hadlayn wuxuu ahaa mar walba waxay dhihi jirtay xiriirkeena private ha ahaado, cidna yaysan ogaanin. Anna waxaan jeclaa mar walba gabadhaas oo xiriirka aan la leeyahay si idheeda inaan sameeyo, inkastoo aan jeclaa inaan ku faano, inkastoo aan jeclaa boqorada
Micnaha xiriirkan private nooga dhigmay ku dhahday, adina waxaa jeclay inaad public ka dhigto, sawirkeeda aad soo saarato meelaha.
Yani Waxay dhahday yani private noogu dhigeen dhahday, aqbalaad ayada aan ku qancinaa waa ka aqbale. Waxaan dhahay okay, waa yahay, private noo ahaanayaan dhahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Marka waayahay dhahday gabadha waxaa wada soconaba waxaa dhacda hal midaa dhacda.
Haye. Waxaan ku weydiinaa intaan gelin waxa dhacay, gabadhaas magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Halka midoo dhacda waxaa Gabadhaas ko magaceeda private uu ku qurux badan yahay inaan sheego halkan xoogaa iyada caqabad inuu ku noqdaa laga yaabaa, attack ay ku noqdo ee dadka inay ku jeesadaan laga yaabaa. Ma fahamtay?
Okay, waan ka gudbaynaa private.
Marka anu iyadana qiimkeeda ilaalinayno, marka kora ugu gudbaynaa, laakiin way og tahay halkan hadda iga daawatana dabcan meel walba aad joogto waxaan kaa leeyahay oo ku salaamayaa, nolosha ku wacnaato, gadaashayna cid inay ku xumeynana rajeyna insha Allah, nolol aad u qurux badan aan ku noolaatay, ubad aad u fiican iyo sida aad jeceshahay nolosha meel walbana aad jeceshahay inaad tagto.
Maadaama u ducaynaysid oo ubad oo waxba ugu ducaynaysid, taa micnaheedu waxay tahay gabadhaas inaad kala tagteen bay u badan tahay.
Ah, aad weyn.
Okay, kusii soco.
Gabadhaas waxaa wada soconaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday yacni ayada waalidkeedii mid ka mid ah inuu ogaado xiriirkeena. Si walba ha ku dhacda, laakiin way dhacday. Xiriirkeen markuu ogaaday samcaan waalidka waa isku fiicneen, waxay dhahday okay, dhib ma lahan, wiil fiican waa, maasha Allah, hala waa okay waaye dhahday. Waayahay, waxaa wada soconay waalidkii siduu ahaa uu ahaa uu ahaa. Dad markaas waxaa jira iyada yaqaana, anna yaqaana, aqoonna iila.
Aad iyo aad.
Ma fahan? Soo marka waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yani anoo meel ku wada sheekaysanoo kale, qof aan jeceshahay oo kale, wax walba ha dhacaan, qof aan jeclaha ama qof ani ii dhow ama qof asxaabteeda horteeda wax ma loogu sheegaa. Jakaarta adaa ma ku aqaana ani. Haddii maanta inta aan fadhiyo ama rag aan ku dhex jiro mase dumar aan ku dhex jiro, agtaada ma lagu bahdilaa mase ma lagu caynayo? Sababtan waxaa waaye ani Jakaarta walaalnima isku naqaanaa. So walaalkeyga aniga la dhashtay ahaan, saaxiibkeyga ah oo wiil Soomaaliyeed ah, horteeda yani in lagu caayo yani aadaa ugu damqada.
Macnaha kuma qancaysid.
Haa, marka asxaab iyada yaqaaniin yani rag ah, waxaa dhacday gabadh in wax ka shisheegaan oo kaleeto aan dhaho kabacdi.
Waana Jaceylkaadii waay.
Haa. Aan dhaho kale wax kama sheegi kartiin, gabadhaas waa jeclahay, wax walba ee noqotan isha magaciisa caadin iska daaya, dhegay xitaa kuma dhibci karaan oo xitaa ay dhaheen yo aniga kuu dhaweyn maayo, gabadha naga xigsanaya, gabadha saan waaye, kumanaan gabdhaa ka badan. Nafta si dhab haddee wax u jeclaatana, wallaahi wabilaahi watalaahi, ma laga yaabo meel kale inay aado. Nafta si ma sheegin xiiseen ma sheegin. Soomaalida badanaa waa arkaa jacaylka waxay iskugu daraan yacni xiiso iyo kahelitaan, wax lahaa xiisaa jiro iyo jacaylaa jiro. Aan gabadha markaa bil aan aqaano kale, isla markii waa jeclaa aan dhaho kaleeto, yani xiise iga taa, kahelitaan waa. Saddex midkooda hal midaa saxan. Number 1, gabadha first koowaad aan arko waan jeclahay, waan ku jeclahay, waa qurux badantaa, aan ku dhacdhaco. Gabadhaas iyada ma jecli. Waxaan ka helay jirkeedaan ka helay, muuqaalkeedaan ka helay, wejigeedaan ka helay. Waxaasna beri way dhammaan karaan. Sidoo kaleeta
May rag wax jeclaada waxaa leedahay jirka iyo gabadha.
Yeesan ku raacan. Sidoo kale rag waxaa jiro gabadha qosolkeedii, farxadeedii iyo yacni bulshaabinimadeedii waxeeda ku jeclaadaa jiro. Sidoo kale qofkaas qalbigiisa ku raacay ma fiicno. Waxaa fiican qofka kaga dhaadhacday caqliyan, maskaxiyan oo kaga dhaadhacday qofkan inuu qof anfici kar yahay, qof muhiim uu yahay, qof qiimo agtiisa ku leh uu yahay. So qofka marka gabadha markaa qiimkeeda garato, waxaa garanaysaa yani waxa iyada ay tahay ma lagaa soo mari karo. Wax kasta oo iyada dhankeeda ka imaadana waa qaabilaysaa.
Okay, ugu dambeyn marka waa difaacday oo in wax looga sheego.
Waan difaacay.
Meesha laga ogaaday in yani xiriir naga dhexeeyo, public-ga meesha ka noqotay.
Okay, marka maxaa kusii xigay xiriirkiina?
Dadkaas gabadhii yani dad u dhaway yaqaanaan, yani in la gaarsiiyo kaleeta arrinta yani suuqa ku jirta in la dhaho kale.
Inay xiriir wada leeyihiin.
Haa. Sorry. Iyadana yani lagu dhibo kaleeta ama lagu caqabad loogu dhigo kaleeta, iyada qof u dhawaa markaas abti camal u ahaayo kaleeto. Habeen habeenada kamid ah waxaa jiro, ani waxaan iska jeclaa, tusaale ahaan gabadhan markaan aan jeclahayo kale, it means ma ahan iyada bas inaan ku koobnaado.
Inaan qoyskeeda
Macnaha inay iyada qoyskeeda aan jeclaado, iyada dadka agdhow aan tixgeliyo, aan xushmad u hayo, inaan jeclahay aan ogeysiiyo. Intaas maxaa u sameynaa? Waxaa waaye iyadaan jeclahay. So iyada haddaan jeclaan lahayn oo iyada bas aan u baahanahay, yani dadkaas ma raadin lahayn. Hadda sharafteeda u baahanahay inaan ku ciyaaro oo isha magaciisa laqadaba aa wado, family-keeda ma aadan lahayn. Laakiin family-keeda waxa u aada waxaa waaye inaan jeclahay, inaan lagaga soo marin, in yani wax kasto ha dhacaan, wax kasto ha dhacaan, yani gabadhaas sinaba inaan ku kala xiri karin, taasaa aaminsanaa.
Maxaa xigay marka?
Ma Marka abtigeyga habeen habeen yani iyada miyuu ogo, laakiin habeen habeen ka mid ah yani wacay dad markaas iyada igu dhawaa camal, lambarkiisa siiyey, waa isla hadalnay.
Abtigeeda wuu ogaa?
Asina wuxuu dhahay yani ninkaas ayaa soo hadlay, waxaa waaye ishii magaciisii, waa wada hadalnay, ninkaas ma taqaaniin waay yani gabadha ama family-ka weydiiye. Ninkan wuxuu dhahay xoogaa meel ka shaqeey maan aqoonin, laakiin wuxuu dhahay aniga qof yacni cabsanaya ahay, see macnaha iisha magaciisii ah soo iisoo waxa macnaha ma aqoon in saas muskuliina. Ma fahantaas?
Sax.
Marka waxaan dhahay arrintii markay maqashay, iyadana ma u muujin, uma sheegin, laakiin inta inay ka daawo doontaa umaleynaa. Arrinkaas hadduu yahay ma sheegin, iyada waa ka qariyay. Marka nafta wax jecelna waxaa waaye wax walba markaa u sheegi rabta, yani number one waxay ka wash waxaa waaye amay kaa tagtaa ama weysaa ama isha magaciisi cidla soo istaagtaa, waxyaaba soo noocaas oo kaleeto. Gabadhii mar alle maalin waxaa ka maqlay, yani anoo wada sheekeysanayna camaleeto, fariin markaan u qoro short answer waxa la lahaa inay ii adeegsato.
Inay sidii hore iskugu soo jawaabin.
Haa, yani ma fiican tahay, xaaladda ka wanagsan ii tahay khali, inay dheedoo kale fiican, alxamdulilah, xaaladda ka waran, maxaa kugu dhacay, maxaa dhacay, ma xanaaqsan tahay? Maya, caadi waay. Yani hadallada waa lasoo gagaabinaa, ma fahamti? Marka anina yani markaasna miir markaas wax yani qofka si dhab markuu wax u jeclaadana waxaa u muuqdaaba inuu aqli lahayn macnaha. Gaalada markuu wixii kasoo xasuusto oo yani uu noqonaa qof caadi ah, si wax isku samaysa qalad soomaa, xitaa gabadha wax kastoo ku korooya xitaa. Ma fahmaysaa?
Sax.
Markay maqashay yani waa wacay, waxaan dhahay, galabay ahayd, waa wacay, waxaan dhahay maxaa kugu dhacay, si wax u jiraan, wax ii sheeg. Markaas waxay dhahday ana waxaan jeclaystay xiriirkeena inaan halkan kusoo gagabeeyo.
Cabdirasaaqi, okay, mudkaa soo celi xoogaha, maxaa xigay marka?
Marka aniga bulshada Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, halka mid aa kaga dignaa waxaa waa nin dhalinyaro ah. Ani gabadhaas maanta heerka aan la rabay, yani meesha ani aan soo istaagay labay kala tahay.
Mustaqbal la rabtay inaad guursato.
Mustaqbal aan la rabay, waxaan la jeclaaday ubadkeyga hooyadooda, waxaan islahaa daryeel, waxaan islahaa nolol aad qurux badan sii, waxaan jeclaa Farxadeeda haa.
Abtigeeda kugu diray.
Yani gabadha ani ahaan yani markaa fikiray, yani waa dareemaysaa fiilada meeshay ka qaldantaa mar walba, yani nin raggaa taa waa dareemay.
Waa lagugu soo diray.
Haa, iyada iskama diidan, laakiin waxaan ka maqla waxaa waaye erey as aan dhahay, yani ishii magaciisii abtigayga habeenkii ii waran, fiicanta, alxamdulillah, maasha ima taqaan saan, waa iskaa sheegay, waa isku sheegay, si caadi isku sheegay.
Maadaama abtigii si fiican aa isku bartay.
Si fiican aan isku baray. Marka waxyaabahaas oo kale markaas yani fiilada talaalmi doontaa.
si kaloo gabadhii wuxuu kaa dhigay
Dadkii markaas iyada u dhawaayo oo kaleeta waxay dhahooyeen adi ninkaas maxaa u wacdan, saan waay, wuu shisheegaya, yani ninkaan saan waay, wuxuu yahay ma aqaano, meeshii muu ii degi rabaa, yani saas camaleeto, waxyaaba noocaas oo kaleeto. Anna waxyaabahaas lilaahi ka ahaa. Waxaan ka ogaa ma lahan. Sida ii soo gaarta xitaa gabadhaas dad u dhawaa waxaa dhaheen abtiga ama qofka markaas u dhawaa kale wuxuu dhahay wiilkaas kala xaggiis mar waa la yaqaanaa, hada billahi tawfiiq, fahmaysaa? Marka ana waxa igu weynaa waxaa waaye oo soo mara oo yani ilaa maanta aan ka shalaanaya gabadhaas iga tagta ma ahan, laakiin waxa igu waxaa waaye nin rag Shaati ragnimada ila gashan oo i sheeganayo dareen rag wuxuu yahayna og in yacni gabar Oo asi xitaa maanta ma geeyo, ma fahan, gabar asi uusan geynin yani inuu maanta Igaga xigsadoo kale gabadha abti u yahay.
Oo sign sameeyo. Abtiga soo geey gabadha. Sax, abti.
Intuu iga daawo doonaa maanta, ima yaqaan, aqoon imaan, laakiin maanta xaalad walba aan soo maray, waxaan soo maray aniga habeen qaar waxaa isoo martay, walahi been Jakarta kuma sheegayo, habeen qaar waxaa isoo martay saa iskaga joo iskaga oynayo, yacni inuu waayay igu dilaaco. Ya, xitaa gabadha yani dad igu dhawaa kale inaa waco kale aan dhaho gabadhaas xoogaa waan jeclaa, nimayo wax qaldan ii ogaada camal, yani naf wax jecel meel walbay soo maray.
Okay, ma kala tagteen gabadhii hadda?
Gabadha ugu dambeyn waxaan ku kala tagna waxaa waaye caqabadihii iyo burbaleenkii iyo saa'id wixii marka iska soo dadaan xiriirka markuu qalaas aad u weyn markuu ka abuurmo wax iska soo dabalaabtaan, yani waxay ku leedahay markaasoo kale gabadha bes intaas xiriirkaa ku ekaado. Ani waan la qabay halkaasna ku ekaado. Weliba habeenka nuskuy dambeysay anoo markaas ilintayga socoto oo runtii xaaladan ku jiro aan qiyaasi karin, waxaan dhahay waa mahadsan tahay intaas. Dadka xitaa waxay dhahay maxaa kugu dhac, maxaa xanuunsatay, maxaa saan u noqotay, maxaa micnaha adi dhan waa si kala Duruufa kaa muuqato, maxaa kuugu dhacay oo kale.
Moral, moral.
Ragga markaas aqoon oo kaleeto, ragga inaan ka dhex baxo, meel gooni iska fadhiisto oo kale, iska fikiro oo kale, dadka aa ku dhaco dabeecad xumo aa la soo baxo. Ninka ma ihi bulshada la dhaqmaayo oo dadkii ku dhex jiray ma ihi. Markaas waxaa jiro erey yaro mar walba igu soo maaxdo. Oo Buug aan ka qoran jiro oo marar badan xitaa waxaan is dhahaa hees ma ka diyaarisaa, yani waxaan dareenkan dad badan oo yani ku dhici karaa.
Okay, maxaa kamid ereyadaas? Okay, maxaa kamid dareenkaas?
Ereyadaas waxaa ka mid ahaa: anoo hibe iyo mustaqbal kaa lahaa, anoo dareen jacayl kuu qabay, anoo qalbigeyga nafteeda intuba kaan jeclaa, wax kastoo aad tahana aan kugu qaadan jira, maanta haddaad cidleysay dareen baa igubaya. Shalay haddaa aan ku jeclahay, aan ku kokoolinayo, farxad aan ku siinayo, afka shalay waan ku jeclahay dhahayo, naxariista aan ka heli jiray, hadduu maanta i leeyahay kala fogaanshaha na dhaama, anigoo ahaan dareen baan qabaa. Dareenka xaggayga igaa soo jiro maalin un haddii lagu kala furi lahaa aad akhrisan lahayd, daqiiqad hadal qof maana maqli lahayn, xitaa waalidka hadduu noqon lahaa. Anigu sida aan kuu jeclaa iska daayay, haddii cirkii dhulku isku yimaadaan, geeri mooyaane ma arki lahayn ruux bilaadan dunidan saaran na kala fogeeya. Balse maanta way dhacdo, dunida meel walba aad joogto farxad ku noolow, farxad ku noolow.
Muddaa Ismoogantihiin miya?
Muddo ismoogannahay.
Okay, hadda in single inay tahay, in la guursaday, waxba war kama haysid?
Maya, single inay tahay, inay xaas la qaba tahay, inay yacni gabarnimadeeda yani intuba yani maanta ani maya. Hadda Ha, haddii aan ogahay oo isha magaciisa aan ogaan lahaa in yani heerkaasoo dhan weli marar badan way jirtaa inaan la xiriir aan ku laabto, aan dhaho ma soo celinaa xiriirkeena, see waaye.
Kama warhaysid?
Iyada xitaa marar badan gabadha gabar noole ka wanaagsan inaan arko waxaa gabadha maanta waxaan xusayaa qofkii ugu wanaagsanaa abad inaan bartay. Gabadha xitaa markaan kala tegayn, waxyaabaha cajiibka ah waxaa waa markay igu soo dhacdo aan yani dhinac waxay dhehday anigoo ahaa markii dhanka familka isha magaciisa ama caqabad ama pressure lii saaraya, wallahi waa iska oyn jiray. Balse waxaan akhrisan jiray Qur'aan akhrisan jiray, Ilaahay isku xiri jiray, Ilaahay shal adaa jeclihiis, maantana adaa yani isla sidii Sameeya dheed iyadaa dheheyso isla sidii sameey.
Qalbigayga micnaha. Waxaan kaa rabaa marka gabadhaas fariin u dir haddaan ku dhaho, fariin noocee noqon lahayd?
Waxaan u diri lahaa halkan haddii iga daawanayso ama hadduu videoga uu soo gaaro, qalad ha ii fahmin in yani sheekadeenii qisadeenii in halkan aan ka sheego. Waana kaa raaligelinayaa, laakiin waxaan ku leeyahay waxay tahay adduunka intaad joogtid hami walba aad leedahay Ilaahay ha ku siiyo, farxad ku noolow intaad nooshahay, wax ku dhibo Ilaahay kuma tuso, aakhirana Jannatul Firdaws ha ku ahaado, intii waalidkaagana Jannatul Firdaws Allah geeyo, Allah sharfo. Meel walba oo maantana aad iga daawanaysid oo joogto cagta aad ku haysidna, waxaan kuu leeyahay waxaa waa shalay wanaagga iyo muxibadii aan kuu heeyey Ilaa maanta wanaagiyaa kuu hayaa, gabar walaasheedaa tahay aan jeclahay. Maantana adoo dhibaataysan mase adoo wax kaa qaldan yihiin meel makaaga tagaya, xitaa wax kasta hadday dhacaan, xitaa si walba isku bedelo, fahmaysaa? Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii farxad ku noolo, saa rabtid nolosha kugu noqoto.
Aad iyo aad. Wuxuu ahaa Cabdisaaq. Qisadiisa podcastay waxay ku saabsaneyd qiso jacayl oo dee markii dambe kala tag uu sababay arrin waalidnimo ah, gaar ahaan gabadha abtigeed. Waxaan rajeynaa inay daawan doonto. Haddii xaas tahay xaas waaye, hadday single tahayna waxaan rajeynaa dee wiilka wixii dhacay iyo qaladkii dhacay daawatay inay dib ugu soo laabato, insha Allah. Muuqaal kaloo xiiso badan adina Qalbiga Allah ku qaboojiyo.
Jakarta. Intaan xirin ka hor podcast-ka hal mid aan kugu darsanaa.
Okay.
Qof kastoo dhalinyaro ah, qof kastoo dhalinyaro ah oo maanta da'aadkeyga mise da'aadkeyga yara 20-ka, 18-da, 19-ka ku jira, hal midaa leeyahay. Brotherkay, haddaa rabtid inaad farxad ku noolaato, haddaa rabtid maalin inaan murugoonin, haddaad u baahan tahay noloshaada inay isku hey toosto, intaa yar tahay, naag ama shunkaasi ama waxyaabahaasoo kaleeta ha ku degdegin, please. Qalbiyaa leedahay, dareenaa leedahay. Mar haddii ninka dhalinyaro mar haddii la qalbi jibiyo, hami walba uu lahaa yani meeshaas uu lahaa. Dadkana laba waa adi kaa tahay, ma sheegin ilaa shan tarse ma ka dhigin, laakiin qof dadka laba u kala baxaan. Dadka qalbiga laga jibiyey dadna waxay noqdaan dad karti ka qaada, adeeg ka qaada ay noqdaan. Dadna sariiruu seexiyaa. Waxaa laga yaabaa inaan adeegaas waxaas iyo qalbi jabkaas aanan ka baxsan karin. Yani jacaylka ma ahan wax fudud, ma ahan. Ani jacaylka waxaa ka aaminsan yahay inuu yahay wax jira, waxaa ka aaminsan yahay inuu yahay wax aad u qurux badan. Waxaan ka aaminsan yahay qof walba oo jacayl haysto inuu maanta haysto adduun inuu haysto. Jacaylku laguma bedelan karo hanti, laguma bedelan karo wax kastoo dunida ugu qaalisan, jacayl laguma bedelan karo. Laakiinse waxa igu weyn waxaa waaye oo jacayl maanta aan ka aaminsanahay waxay tahay in nolol aad u qurux badan ay tahay, qanacsanaan ay tahay, nolosha iskugu nuureyso. Qofka maanta jecel gabar aad u jecel haysta inuu dadka kale ka duwan yahay, ragga wax sareeya, uusan isku mid ahayn, hadaf walbo noloshiisa oo kaga leeyahayna yani gabadhaas ay ku dhiirigelinayso, wax walba ay siinayso, naxariis ay siinayso, dhan walba uu ka dhamaystiraya. Macnaha cid bini aadama u baahan yahay ma jiro macnaha. Marka wiil kastoo Soomaaliya waxaa leeyahay waxay tahay, brotherkay, shaqayso, hamigaa raac. Waxaa heli doontaa gabar hamigaa kula raacda, waxaa jeceshaa kula jecel, sidaa wax u rabto kula jecel aad heli doontaa. Sidoo kaleeta intaad nooshahay gabadha marnaba naftaada si saa'id ah u jecel ha isku dhiibin macnaha. Sababtan waxaa ku leeyahay waxay tahay nin walba ama qof walba oo shaqsi Soomaaliyeed farxaddiis qof kale ku xira, ugu dambeyn derbiga soo taabtaa, waa soo laabtaa. Yani marka hore shakhsiyadaada ha horeyso. Yani waxaa la qof kastoo qiimihiisa yaqaana oo garta qofka kale, yani iishi magaciisa qiimihiisa uu bari karaa. Yani adiga haddaan marka hore qiimaha aad garanayninba, maxaa ka baray macnaha? Wax aad ka baraysaa bay yidhahtee ma jirto, fahmaysaa? Marka waxaa leeyahay waxay tahay Ilaah ku karaameeyey. Ilaah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadam."
Yani في البر والبحر.
Ahaa aad weyn asaa yani karaameeyey.
bari iyo Badba Ilaahay uu karaamay bini'aadam.
Wuu karaameeyey yani, ma fahmaysaa? Marka rabbulkhalqi dunida kan abuuray ee aniga dhan koonkan abuuray aa ku karaameeyey. Soo shaqsi bini aadam ah yani Ilaahay xaggiisa aa ka simantihiin, biliis dhulka iskugu dhigin. Ilaah subxana watacaala markuu leeyahay oo kaleeta wax i weydiista waa idinka ajiiba markuu leeyahay, bini aadam maanta wax isii hal mar haddaa wax isii dhahayd oo mar labaad usoo laabato, yani wuxuu ku leeyahay "Bas waane." Yani iishi maciisu inuu kaa gambado maanta wadada haddaad socoto wadada kale inuu ka leexdo kaleeta. Laakiin Ilahay markaa maanta wax weydiisoo kale, Ilaah uu kusii jeclaanayaa. Xiriirka Ilaahay haddaa xoojisid, wax walba ee noqoto. Marka wiil kastoo Soomaali ah oo halkan iga daawanayo, brotherkii, haddaa farxad aad rabto, nolol aad rabto, samayso marka hore noloshaada isku aadi, hamigaa raac. Gabar waxaa heli doontaa wadada aa ku socotay kula soo garab istaagta.
Aad iyo
Cidna bini aadan marna hal midna weligaa abadka hal mid, yani wiilkastoo Soomaaliya hal mid ha ka tikiroonaado. Halkaas mid waxaa waaye, haddaad rabtid inaad horumar gaartid, qof kale wuxuu adig kaa aaminsan yahay iska daa, muhiim ma ah. Waxaa muhiim ah waxa adaa iska aaminsan tahay. Hadda Jakaarta ahaan wax baa rabtaa inaad sameeyaan, hamiyaa leedahay.
Hamiga aad leedahay, haddii aad aaminsan tahay, ani tusaale ahaan hamigaas adaa leedahay, hadda kuu xumeeyo kale aan ku dhaho hamiyaan wax fiican, wax xun waan iska daanay, maxaa kugu dhacnay saan waa haddaa ku dhaho oo aniga qanaacadeeda aad fiirisid, aad iska daysid wixii dhan, waxaas aad laga yaabaa horumar inaad ka gaartid, laga yaabaa inaad meel fiican yani aad kasoo istaagto. Berina qofka koowaad shaqaas ku leeyahay, qofka koowaad oo beri ah sacbaa loo tumaa. Marka mar walba noqo kan sacabka loo tumaa, ha noqonin kan mar walba sacabka tumaa, hebelaa guulaystay, sacabka aan u tumo.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Waa mahadsantahay.
Waa fahmay. Dhiirigelinta waxaan rajeynaya dee wiil walba Soomaaliya inuu ku fahmo. Wixii baraarujina waa u sheegtay koleyto oo talo ah oo dhalinyaro badan ku saabsan. Waxaana way dad badan oo ku dhicin arrinta way jirtaa, kuwa aysan ku dhicinna way jirtaa, oo caawa muuqaalkaada habeenkay daawadaan, insha Allah wax badan ka faa'iidi doona.
Aad weyn.
Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaal kaloo xiisan oon ku kulmi doonaa hadduu Alla idmo, haddii gabadha mataqaanaa dhankeeda falcelin uu ka imaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa magaalada Nairobi laydinkaga furay ee dalka Kenya xarun cusub, xaruntaasoo lagu magacaabo Wafi Shopping Center. Maanta ka bilaabato ima dhihi kartid ma labisni. Maanta ka bilaabato ima dhihi kartid aniga ma qurxooni. Maanta laga bilaabo aniga ima dhihi kartid caraf igama muuqato oo sooma carfayo. Waxaasoo dhan waxaa beenisay Wafi Shopping Center oo kaa xaqabtirayso wax walbo adiga aad u baahan tahay. Wafi Shopping Center waxaad ka helaysaa dharka ragga iyo dumarka noocyadooda kala duwan. Waxay leedahay qeyb cosmetics ah oo loogu talagalay sidoo kale ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxay leedahay qeybta dumarka, dharkoodii, caraftoodii, cuudkoodii, wax walboo dumarka loogu talagalay, saanadoodoo dhammaystiran. Wafi Shopping Center in lagaaga sheekeeya ma rabo. Magaalada Nairobi aa laydinkaga furay. Haddii magaalada Nairobi aad ku sugan tahay, Wafi Shopping Center waa inaad gaartaa. Wafi Shopping Center waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Ballanteennu waa hoyga qurxinta ragga iyo dumarka, Wafi Shopping Center.